Iyadoo la qabo oo xaas ah ayaa ay furatay TikToka live-ka ah. Waxay samayn jirtay waxyaabo dhaqan xun, waxyaabo aansan sameyni karin gabar caqli u saaxiib ah, iyada oo marwe ah. Bal walaalayaal, qisadan dhegaysada oo dhammaystirta daqiiqadaha yar aan idiin sheekeynayo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, waa idin salaamayaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsan lahaa YouTube-ka kusoo bir. Hadday tahay marka kuka ka horeysay YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalkana loo garee. Gabadha qisadan waxay ka dhacday Carabaha, magaceedana waxaa la yihahdaa Qufraan. Qufraan waxa ay la guursaday, lasoo doontay xilligii 26 jirka mar ayaa waxaa soo doontay nin. Qufraan aad bay ugu faraxday in lasoo doonto, waayo waxa ay rabtay inay ka takhalusto reerkooda dhibaatada ay ku hayeen. Runtii waxyaabaha ay ahay reerkooda ay siin jirin waxaa ka mid ah gabadhani xorriyad in aysan heli jirin, sida gabdhaha oo kale ee saaxiibadeeda oo kale, xorriyadooda kale ayay jeclay inay hesho, iyo gabdhaha aqaaribta. Reerkoodana waxay ahaayeen reer ad adag oo gabadhooda dhowrsoonidooda ku ad adag ayay ahaayeen, balse iyadu waxa ay jecleed in ay nolosha xorriyad hesho. Waxaa soo dootay nin qurbaha ka yimaaday, kaasi oo u ballan qaaday inuu geen doono qurbaha, iyada oo arrintaasi ogolaatay. Runtii marka ay ninkii isguursadeen, waxa uu u noqday nin wanaagsan, nin wuxuu ahaa degan oo maasha Allah. Qufraan aad ayaa uu u jeclaa, wuuna ixtiraami jiray, waxayna u dhashay ilmo. Ninkani wuxuu ahaa nin xorriyad siiya oo ma aha ragga mataqaanaa xorriyadda ka qaada. Waxay yimaadeen qurbaha ayaa ay cagta soo dhigteen. Qufraan ninkeedii waxa uu biloobay in uu shaqo uu ka shaqeeyo, ilaa uu wuxuu shaqeyn jiray subaxa bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa, maalinka dhammaadkiisa. Xagga Qufraan ay iyada uur lahayd. Wadanka qurbahana haddii gabadhu ay uur yeelato, shaqo looma diro oo waa la fasaxaa, lacagteedana guriga ayaa lagu siiya. Qufraan waxay ahayd mid guriga oo dhan mas-uul ka ah, rabad beyt ayay ahayd. Qufraan maalmaha ka mid waxay isbarteen gabadh la yidhaahdo Warad, taasoo isticmaasha social media aada ugu waalan. Gabadhan iyo iyada waxay iskaga mid ahaayeen, iyadu waxay ahayd mid xorriyadda jecel, iyadana aad bay Qufraan ugu soo dhawaatay, maadaama ay tahay gabadhan gabarh xorriyadda jecel ay tahay, social media ay soo gasho ayay ahaayeen. Runtii Qufraan iyo gabadhan waxaa xorriyadda aada u badneyd Warad, gabadha la yidhaahdo Warad. Social media say ugu waalneed, waxaa soo baxay TikToka, waxayna bilowday TikTok live inay mar walba soo gasho. Qufraan waxa ay bilowday in ay iyada mataqaanaa ay hadasho, iyadoo hadlayso hadaladee jilicsan ku hadlayso, in hadalkeeda bes ay dadka ay maqalsiiso, ilaa raggii ay la dhaceen oo dhaheen: "Waa gabadhan, waxay codkeedu waa cod macaan, waa cod macaan, hee wejigeeda maantusid, quruxdeeda maantusid," ayagoo dhihi jiro. Balse Qufraan waa ay baqaysay, ma aysan tusin wejigeeda. Runtii Qufraan waxa ay baratay sida TikToka views badan looga helayo, follow badan. Goortii ay baratay, iyadana moobeelkeeda ayay kala soo degtay ciwaan u gooni ah, waxayna bilowday in iyadana ay furato live. Weliba waxay keliya ay furatay codka oo keliya, iyada oo ku hadlayso hadallo dambi ah, cod aad u jilicjilicsan ragga kula hadlayso. Runtii rag badan ayaa kusoo dardarsaday. Rag badan markii ay kusoo darsadeen, qaar ha uga yimaado saaxiibadeed iyo kuwo kale oo u yimaaday. Runtii TikTokeedii aad buu ugu kala kacay. TikTokii waxay ka heshay lacaga fara badan, waxayna jecleed iyada sida saaxiibadeeda oo kale lacagta ay uga hesho inay iyaduna lacag uga sii hesho, iyo sida ay saaxiibadeeda markay aragtay wax walba ay u helayso lacaga fara badan, lacaga ayay ka heshay, taasi oo damaaceedii sii kordhiyey. Dadka ayaa ragga ayaa ku dhihi jiray: "Natus jirkaaga iyo wejigaaga, anaga inta haddaan sii siisid hay-adaha waan kuusii badinaya." Markay lacagihii badanaa ay sii damacday, waxa ay bilowday inay gabadhani ay dadka ay tusto waxaa la yidhaahday iyo timaha ayaa ay qaawisay. Goortii ay garabka iyo timaha ay qaawisay, runtii dadkeedii raggii aad bay ugu sii farxeen, wayna kasii heleen hadyadihii. Ayaa waxa marka ay aragtay gabadhani waxa usii siyaaday Qufraan hadyadaha ay usoo dirayaan ay usii siyaadiyeen, iyadoonan ogeen arrintaas, ninkeedu waxba ka ogeen, reerkeediina aysan ogeen, faamiligeedii ayaa waxa waaye mar walba waxa usii siyaadayo followerskii iyo hadyadaha loo sii daraya badatay, damaceedii ayaa sii batay. Waxayna bilowday inay soo xirto dhar yar oo khafiif ah, timaheeda iyo jirkeeda in qeybaha ka mid ah inay soo saarto ayay bilowday. Waxa waaye waxa usii batay followers badan, hadyadihii baa loo sii falay. Waxay bilowday inay iska qosqosasho, Qaylada hadal aysan mataqaanaa hadal dambiya, hadallada aad isku jiljilciso. Dadkii dhan aad bay raggii ula sii dhaceen, ilaa views lacagteedu mar walba sii siyaadayo, ilaa markii dambena damacii uu gaarsiiyey in ay jirkeedii oo dhan qaawiso, ilaa inta madaxa oo dhan mee wejigeeda mooye jirkeedii oo dhan inay wada qaabnaadaan ayaa ay bilowday. Goortii ay bilowday jirkii oo dhan, waxaa sii batay hadiyadaheedii, dadkii viewskii, followerskii ayaa sii batay. Cidna ma oga, waalidkeedii iyo ninkeeda waxbana kama ogaa, ilaa markii maalin maalmaha ka mid ah wala iyadoo waxa ay soo gashay liveka, livekii iyadoo ku jirto ayaa waxaa yimaaday meeshii qolka. Sidii uu mataqaanaa mar walba dadka ay sii daawadaan, ay dadku live qof liveka kasii helaan, waa mar walba uu dadka mataqaanaa uu sii share garay liveka soomaa. Waxaa loo soo share garay walaalkeedii isagoo videogii daawo islahay, mise waxa waaye codkii buu dhageystay. Codkan waa cod uu yaqaano, jirkan waa jir uu yaqaano. Si fiican markuu dhageysaday, wuxuu ogaadayba uu u fiirsaday in ay tahay walaashiisii. Wuxuu bilowday livekii inuu ka qaado gabadhii sawiraan, inuu sawirto ayuu biloobay. Wuxuu wacay ninkii gabadha Qufraan qabay, wuxuu ku dhahay: "Waryaa, ma isku xishoonaysid? Waryaa, ma xishoonaysid miyaa? Waryaa, ma taqaani maseer ma leedid miyaa? Waryaa, walaasha waxaan kugu dhibtay inaa ii xifdisid, adigana waa iska sii daynaysaa." Muuse faamiliga sawjka muxuu ku dhahay: "Maxaad ka wadaa? Maxaa ula jeedaa?" Wuxuu dhahay: "Walaashay waxay bilowday," uu dhahay, liveka inay soo gasho. Kaas marka ay liveka soo gasho, waxyaabaha ay samaysana dhaqan xumo, inay ka raqiisanaatay gabdhaha habeenka xitaa ayay noqotay. Markii uu xanaaqay ninkii, wuxuu u yimaaday Qufraan, warkii ayuu weydiiyey. Qufraan ayaa inkirtay. Qufraan marka ay inkirtay, wuxuu markuu arkay walaalkeed inuu inkirtay, wuxuu u diray sawiraantii. Ninkii wuxuu fiiriyey gabadhii buu aad ugu fiirsaday. Wuxuu dhahay: "Dharku waa dharkeedii, timaheedii, jirkeedii waaye, meesha booska ay joogto waa gurigii, mataqaana gurigiisii waaye." Markaasuu xanaaqay Qufraan iyo waxa waaye ninkeedii baa isku dhacay. Meeshaas ayuu Qufraan ku dalaaqay. Qufraan goortii la furay meeshii bay ka tagday. Sidii ayay Qufraan mataqaanaa waxa waaye u tagday. Qufraan meel kale ay aadi karto ma haysato, hooyadeedii, aabaheed, gurigoodii ma aadi karto. Waxa ay u tagday raggii socialka ayay u tagday, waxayna dhahday: "Ninkaygii," waxay dhahday, "wuu i furay, xorriyaddeedu ii diidan yahay, ilmahayga halaga siiyo." Ilmihii iyada ayaa xoog loo siiyey. Waxaana lagu dhahay ninkii Qufraan: "Gabadhaan uma soo dhowaan kartid," iyagoo gaalada aaminsan inay sax tahay oo yacni xorriyaddeeda waxaas u yahay. Qufraan waxa ay bilowday in nolosha iba kasii dhacdaba, inay xirato dhar yaryar ah, inay xorriyadeedii iyo sidii ay jecleed inay u noolaato ay balwiibi u noolaato ayaa ay bilowday, ilaa markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaabay xanuun, xanuun aad u daran, ilaa laga qabtay wadnaha. Xanuunkii wadnaha markay aado dakhtar walba aado, waxbana ka qaban waaye. Ilaa waxa ay bilowday markii ayba hadashaba in hadalku uu ku dhegdhegayo, ayay hadalkii markay hadlayso ay daalayso, la ceejinayo. Ilaa markii dambe waxay ogaatay in Ilaahay subxaana watacaala uu ciqaabayo, ayay in Ilaahay ay ka fogaatay ogaatay. Qufraan waa ay soo toobad keentay, laakiin waqti dambe ayay toobad keentay. Waqti ay weyday ninkeedii, waqti ay weyday waaridkeedii ay weyday ayaa ay soo toobad keentay. Marka ay soo waqtigaas ayay soo toobad keentay. Runtii waxay leedahay way toobad keentay. Waxay tahay Ilaahay wuxuu igu ciqaabay, bay leedahay, aniga ninkaygu waxaa ninkay aan kala tagnay, ilmaha waxa goorta aniga aan jeclaysado oo maskaxdeeda kusoo ayaa u geynayay, goortaa rabana umaana geynaynin. Ilaa Ilaahay uu qaabay inaan mataqaana caafimaad heli waayey. Ilaa aan biloobay, bay dhahday gabadhan Qufraan la yiraahdo, ilaa aan biloobayba in mararka qaarkood maalmaalin aan ugu gegeeyo caruurta aabbahoodii aan u geeyo. Runtii Qufraan way soo toobad keentay. Waxay bilowday inay xijaabdo, lifekii ay iska dayso, lacago badanoo xaaraana way ay cuntay. Qufraan markaa kamiisa bagaji lacag xaaraana ayaad cunaysaa. Runtii Qufraan waxay leedahay: "Waxa keliya oo iiga daran, reerkaygii waxay ii yihiin col oo way igooyeen, wayna diiday inay caafiyaan. Ma garan karo sida aan khaladkayga ku saxiixi karo. Ilaahay u dhaafo dembigeeda." Runtii waxaa jiro gabdho badan oo dhaqankan Soomaaliyeed iyo dhaqankan sameeyo ayaa jiro. Social media TikTok waxaa kusoo baranayo gabdho badan oo dhaqan xumo sameynayo. Isma dhahaynin dhaqan xumaa la iskaga dayanaya, laakiin qisadan waxaa leeyahay walaalayaal oo share gareeya, gabdho badan ayay u tahay cashar. Kuwa berita ku fakari doono oo isdhahi doono, dee dhaqankan gabdhahan haddaad samaysaan lacago fara badan baad heli doontaan, isdhahi doono.
Iyo hadda kuwa ku fakarayo baa jiro oo isdhahay waxaan sameeya waanay u tahay, iyo kuwa hadda ku jiro oo sameynaya. Runtii aad bay usii badanayaan. Marma marka kasii dambe waxaa arkaysaa gabdhihii oo dhaqan xumo sameynayo, jirkooda muujinayo, yacni meelo badan jirkoodii qaybinayo oo raggii ay kasii waalayaan. Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala hana hanuuniyo, Allah hana sugo meel walbaan joogno. Please, qisada waxaa idinka codsan lahaa inaad share garaysaan qisada, like saara, si gabdho badan ay u arkaan oo kuwaana qaataan qisadan. Walaalayaal, intaas ayaa idigu YouTube-ka subscribe inoo saara, muuqaalka noo like gareeya.